Falastiin.
Falastiin.
فلسطين.
Falastiin.
لمثل هذا يذوب القلب من كمد إن كان في القلب إيمان وإسلام. تبكي الحنفية البيضاء من أسف كما بكى لفلاق الإلف هيمان. Arrimaha noocaa markaad akhrido, baadho, qalbiga bini'aadmigu dac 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 buu odhanayaa buudhi. Limithli haada yaduubu alqalbu min kamadin. Arrimaha noocaas oo kale qalbigu la dildilaacaa. In kaana fi lqalbi iimaanun wa islaamun, waa hadduu qalbiga ku jiro iimaan, waa hadduu qalbiga ku jiro Islaam. Tabki alxanafiyatu albaydaau min asafin. Diinkiibaa ooyaya, diintiibaa ooyeysa, mixraamyadii iyo mimbaradiibaa ooyaya, lannu masaajidda la burburiyey 835 masjid ayaa nihaa'i dhulka lagu simay, halka 188-ka kale masjid jus-iyan loo burburiyey.
Dad guryahoodii looga dhigay qabuuro oo adduunyadoo dhan iskugu abarwacatay oo dowladihii adduunyada ugu waaweynaa waxa weyn ay soo xayteen oo Ilaahay waa la tirtiri gebigoodaba, huteellaa laga dhigay meeshan. Dad bini aadama oo Ilaahay meeshaa ku abuuray oo muslimiin ah oo dhulkoodii degan ayaa waxaa la leeyahay dhulka waa laga qaxin, qaxooti baa meelaha loogu kala qaybin, meeshana huteella iyo meelo dalxiisa ayaa laga dhigay.
Caalamka maanta meel kastoo la joogo, gaal iyo islaamba, calankii Falastiin la xidhan yahay, calankii Falastiin meelba uu ka babanayo. Yuhuud in cuslo la geliyey caalamiyana oo dawliyana, oo xataa ciyaartoygoogii maanta aanay garoomada caalamka ka ciyaari karin, ha noqda ku kubad ciyaaraya, ku feertamaya, ku kaartay ciyaaraya, aanay meella maanta ka soo shaabici karaynin. Oo qolooyinkii gaalada ahaa, dabcan xukaamtu haa dee innagaba qaar badanoo Islaam sheeganayo oo hoosta ka si cad iyo si qarsoonba u taageeraa jiray, laakiin shucuubtii caalamku, ama ha noqdo muslimiin ama gaala ha noqdaane, waxay garab taagan yihiin oy hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Allahu mustacaan walaalaheennaas.
Ducadu waa hubka qofka mu'minka ah, waa tiirka diinta, waa iftiinkii samada iyo dhulka. Ducadu waa cibaada cadiima, waa cibaado weyn wey, ma aha wax sahlan. Waa hubka la iskaga difaaco shar oo dhan. Ducadu waa taas wey. Qadarka haddii uu dhaco way khafiifisaa, haddii uu dhaco way anfacdaa inaad Ilaahay weydiisato inuu kaa kor qaado waxa uu kuu qadaray. Haddii uuna dhicinna way khafiifisaa. Xadiiskan waxaa saxeexiyey oo soo saaray Xaakim fi lmustadrak, ayuu maaragtaa ku saxeex yeelay.